Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay Allah u naxariistee halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Soomaaliya, isla markaana lagu daahfurayay buug ka hadlayay halgankii dheeraa ee uu u soo maray gobonnimada iyo dhismaha qaranka Soomaaliyeed, ayaa xalay lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadda oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Cabdulaahi Ciise Foundation ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jiray xildhibaano, wasiirro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin mucaarad ah, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Mas'uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan iyo siyaasiyiin kale oo caan ah. Ugu horreyntii waxaa warbaahinta la hadlay aasaasaha Machadka Cabdulaahi Ciise Foundation, Professor Cali Siciid, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka loo qabtay munaasabadda iyo muhiimadda buuggan cusub. Professor Cali Siciid ayaa sheegay in buuggani uu iftiiminayo halgankii, hogaamintii iyo doorkii taariikhiga ahaa ee uu Cabdulaahi Ciise Maxamuud ka qaatay xornimada iyo dhismaha dowladda Soomaaliya.
Waxaan joognaa Hotel Jazeera, magaalada Muqdisho. Waa 1dii Luulyo, xalay 1st July, waana munaasabadii joogtada ahayd aan qaban jirnay, waan ku xusi jirnay madaxda qaranka Soomaaliyeed oo halyeegu u yahay Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Munaasabaddaas waxaan maaragtay magaciisa ayaan maaragtay isticmaalaynaa, laakiin dad badan ayaa la soo shaqeeyey halyeeye ahaa oo ay ka mid yihiin, maxaa la yidhaahdaa, 13-ka leegada, oo ay ka mid yihiin, maxaa la yidhaahdaa, Aadan Cabdulle Cismaan, oo ka mid yahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxda gadaalkiina waa arkaysaan musawiradaas mid mid maaragtay kabshinada ugu dhegan. Marka waxaa kaloo soo bandhigaynaa buuggii ugu horreeyey oo Cabdulaahi Ciise Maxamuud laga qoray. Buuggaas marka maahan Cabdulaahi Ciise, maxaa la yidhahdaa, biographies, waxa weeye taariikhdii Soomaaliyeed, waxqabadkiisii, hadday ahaan lahayd dibadda iyo hadday ahaan lahayd gudaha. Waxaan ku daahfuraynaayoo kale Machadka Cabdulaahi Ciise Maxamuud Foundation oo Xamar insha Allah 4 bilood ka bacdi ka furmi doono. Machadkaas oo ujeeddadiisu ay tahay inuu kobciyo afka Soomaaliyeed oo maanta gabaabsi ah.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo martida ka qayb gashay munaasabadda ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo ku dheeraaday kaalinta muuqata ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud ku lahaa halgankii gobonnimada dalka. Waxay tilmaameen in jiilasha cusub ay muhiim u tahay inay bartaan taariikhda halyeeyadii aas-aaska u ahaa dowladnimada Soomaaliya si loo ilaaliyo hiddaha iyo halganka lagu soo dhisay qaranka. Ka qaybgalayaashu waxay sidoo kaleeto bogaadiyeen dadaalka Machadka Cabdulaahi Ciise Foundation ee lagu xoojinayo cilmi baarista, kaydinta, faafinta taariikhda Soomaaliyeed, iyagoo ku baaqay in la sii wado barnaamijyada lagu maamuusayo halyeeyada qaranka.
Alxamdulilaah, Ilaahay maanta na soo gaarsiiyey inaan taariikhdeenna aan wax ka baranno. Runtii waxaa aad noogu liita barashada taariikhda oo xun oo aan la ogeyn waxay tahay carruurteenna, iskooladeenna. Hadda haddaa iskoolada tagtid ma fahmi karaan waxa meeshaan yaalla. Nimankan dhallinyarada ah oo ayagoo yaryar midabada u aasay xornimadii aan helnay, haddana taariikh lagama haayo. Waxaan marka aad ugu mahad celinayaa Cali Siciid oo aad iskugu shuqliyay inuu taariikhdeena ee dhumin aysan baabi'in ee uu soo bandhigo mar kasta. Waxaanan kula talinayaa oo anigana dadka ugu horeeya aan noqonayaa in aan dhisno meel saldhig ah oo museum ah oo taariikhdii gobonimo doonkii lagu soo xuso, lagu soo bandhigo, dadka ku bartaan oo loona bixiyo runtii halyeygii noo horseeday xornimadan aan gaarnay oo intaasoo dhallinyaraah oo meeshaan ku cad ay u soo dadaaleen. Taas keliyahaan aan ku taariikhdeenna ku kaydgarayn karnaa oo aan ku hayn karnaa. Taariikhdu inay baaba'da ma aha. Waxaan wasaaradda waxbarashada kula talin lahaa, annaga markaan yaryareynoo dhiganayna waana loo soo dhigay taariikhda, in taariikhdeenna la baro ardada iyo historygeenna in la baro aaday muhiim u tahay. Maanta dad badanaa meeshaan ka faa'iidaystay oo aad ula yaabay.
Weliba dhallinyarada ha u badnaadaane, waxay arkeen dhallinyaro ayaga la eg eg oo xornimadii u dhintay, soo saaray, 20 jiro ayakoo ahay qaarkood dhinteen. Haddaa fiirisid taariikhda meesha ugu qoran, haddaa fiirisid 20 jiray ku dhinteen. Annagana waxaa waaye 40 jiraa halkan soo taagan oo aan kala ogeynba waxa lagu sugan yahay iyo sida la yahay iyo sidii lasoo ahaa. Marka waxaan ku baaqaa inaan arrintaas ka shaqeyno. Cali Siciid iyo tiimkiisa waa shaqeeyeen, foundationaa la sameeyey. Annagoo foundationkaas haysana marka in aan galno xusuustaas, inaan galno. Xornimadan si sahla laguma keenin. Waxaan rajaynaana inaysan si sahal ah nooga baabi'in. Maalintaas midnimadii laga hadlaayay waxaa moodaa maanta inay aad u kala daadanayso, inay kala baxbaxayso. Waqooyiyoo hadda tegey, muxuu ah, gobolladii kaleo aa u jeediin meelaha la kala maraayo iyo sida la kala maraayo, Soomaalinimadii oo dhuntay, qofkii oo damiirka ka dhumay, calankii Soomaaliyeedoo 100 calan laga hoos sameeyey. 100kaas calan waxay wiiqayaan soomaalinimadii, qarankii, waddankii, dadkii ay wiiqaysaa runtii. 100kaas calan oo taagan, Ilaahay ha noo kasi dowlad inta timaada tiraahdo calanku waa calanka Soomaali oo kor u qaada. Waa mahadsantihiin.
Buugga ciwaankiisa waxaa laga dhigay "Aabbihii dowladnimada ayuu ahaa Cabdulaahi Ciise." Dadaa dood ka keenay, Cabdulaahi Ciise ma aha aabbihii dowladnimada Soomaaliya dhisay.
Aniga wixii la isoo baray aabbihii inuu yahaa la isoo baray, aanan maqlaayay inuu yahayna waxaa ku tusinaysa prime ministerka ugu horreeyay ee dowladda lagu aaminay iyadoon madaxweyne jirin, qofkii dowladda loo dhiibay Cabdulaahi Ciise u ahaa. Waxay u baahan tahay dibeedye in laga sameeyo, in dooda laga sameeyo. Dadka haaya oo taariikh noo haayo oo dhahaya ma ahayn inay keenaan, inay daliiliyaan. Kuwa dhahaya wuu ahaana inay keenaan ay daliiliyaan. Laakiin waxaa u qaadan kartaa sumadba Cabdulaahi Ciise magaciisa meeshuu gaaray iyo dowladdii ugu horreysa Soomaaliya loo dhisay qofkii lagu aaminay oo Soomaaliya oo dhan ay dhaheen noo qabo inuu asaga ahaa.
Maadaama uu yahay aabbihii dowladnimada, dadkii xornimada keenan uu qayb ka ahaa, haddana ma jirto taallo ama goob lagu xasuusto Cabdulaahi Ciise. Maxaa taallo ama goob lagu xasuusto lagu sameeyo?
Waa midaan hadda sheegaaye, annagay nagu xiran tahay, Soomaaliday ku xiran tahay, dadka muwaadiniinta ahay ku xiran tahay, dadka raba midnimada Soomaaliya ay ku xiran tahay. Inay Cabdulaahi Ciise keligiis ma ahane, 13-ka halkan safan oo xornimada keenay in meel lagu xasuusto la sameeyo.
Wallaahi maanta horta sideedaba maanta munaasabadda waa maalin weyn, waa maalintii 1da Luuliyo. Cabdulaahi Ciisena waa halgamayaashii ugu waaweynaa uu ka mid yahay, asaasayaashii dowladnimada Soomaaliya oo xorriyadda gaarsiiyey. Meel gaara ayuu ummaddan uga suntan yahay. Maanta waa ku faraxsannahay in la xuso. Waxaan u mahad celinayaa, waan bogaadinayaa inta maanta soo qabanqaabisay xuskiisa oo weliba maanta ku soo aadisay laba munaasabadood oo isku aaday waaye. Ummaduhu waxa ay ku noqdaan waxa weeye markay dadka u soo halgamay oo maalintan oo kala keenay ay xusaan oy weyneeyaan.
Soomaaliya waa dal iyo dad, caqabadana waa ka yimaadeen. Caqabadihii 30kaas sano jireen, insha Allah hadda waxaa muuqata waddadii looga bixi lahaa dowladnimada Soomaaliyana ee waddadii iyo himilooyinkii Cabdulaahi Ciise ay qabsoomi lahaayeen insha Allah. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii 1da Juun, waa maalintii Julaay, waa maalintii labada gobol ee midoobeen oo midnimada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Ciise waa halgamaa weyn oo uu sabab Ilaahay ooga dhigay inuu dalka xorriyaddiisa ka soo shaqeeyo, wakhtigiisana geliyo.
Raxiim, waa run, macradkan ama bandhigan lagu soo bandhigay waxqabadkii hogaamiye Cabdulaahi Ciise, ra'iisul wasaarihii koowaad ee Soomaaliya iyo aasaasayaashii SYL, waa macrad aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan uga mahad celinayaa Cali Saciid oo qabanqaabadan isku xilqaamay, mar kastana isku xilqaama. Waa taariikh u baahan jiilka hadda joogay kuwa soo socdaa in la baro. Cabdulaahi Ciisena wuxuu tusaale noogu yahay halgamaa xorriyadeed. Aabbayaashii wuxuu ka mid yahay qarankan dhidibada u aasay.
Ra'iisul Wasaare Cabdullaahi Ciise, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahay halgamaa, waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Soomaaliya. Wuxuu mudan yahay in maamuus kan ka sarreeya loo sameeyo. Intii samaysay ee ku dadaashay intaa waa ku mahadsan tahay.
In ka weyna waa mudan yahay. Sidoo kale taalooyin iyo waddooyin iyo wax kaloo fara badan ayuu mudan yahay, waana rajaynayaa inuu helo maamuuskaas.
Allah u naxariisto Ra'iisul Wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey, halgamaagii gobonimo doonka ahaa. Runtii 1960kii dowladnimadii waqooyi iyo koonfur midaysay ayuu ahaa. Runtii waxaan isleeyahay inaad kasoo qayb gasho waa mudnaantii ugu wanaagsanaa. Wuxuu ku jiraa dadkii farakuturista ahaa ee taariikhda ka galay gobonimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya.
Ilaahay waa mahad Ilaahay. Runtii aniga oo mar dhoweyd soo galay baan waxaan arkay buuqa iyo waxay, war maxaa jira iri. Markaasaa la yidhi, war miyaanad ogeyn, waa 1dii Luulyo, waxaa la soo bandhigayaa buuggii Cabdullaahi Ciise la soo bandhigayaa. Oo hadda ma dhammaaday? Maya, waa dhammaaday, laakiin wax yar baa ka haray. Waa soo orday. Waxaan maanta sharaf ii ah, waxaan sameeyey qisadii hadda ka hor baa Hobollada Waaberi ayaa ruwaayad waxay geeyeen Buuhoodle. Marka goor maqrib ay ku aadeen, maqribkii markay saa ugu aadeen ayaa salaaddii bay ka daaheenoo salaaddii oo la tukadaa, salaaddii baa imaam waxa ka noqdaa la yidhi Xasan Aadan Samatar. Marka waxay la yaabeen codka, markaas oo ninkaanu muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi waa Xasan Aadan Samatar oo Hobollada Waaberi ayaa yimid oo riwaayad bay wadaanoo salaaddii maqribkay ka soo daaheen bay hadda tukadeen magaaladoo dhan. Markaasaa la yidhi waa naga bixi dee salaadda maqribka, naga dib nuugu celi. Marka hadda waxa weeye waxaan idhi xafladdii waa in dib loo soo celiyaa, mar haddii Cabdulaahi Ciise iyo SYL laga hadlahayo, 1dii Luuliyana ay tahay. Waxaan u baahanahan idhi in xafladdii dib loo soo celiyo. Marka horta runtii sharaf bay ii tahay. Anigu muddo 7, 6 sano ah miidiyaha waa ka maqnaa, laakiin hadda tanoo kale lagama maqnaan karo. Cabdulaahi Ciise runtii iyo kowdii oo 1dii Luuliya iyo buuggiisii in aan maantayto ka soo qayb galo sharaf bay ii tahay. Aabbihii ummadda Soomaaliyeed, halgamaagii ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ilmaha Soomaaliyeed in iskuulaadka lagu dhigo. Waxaana dhihi lahaa si yacni telefishinka qaranka iyo idaacadaha iyo waa in laga sheekeeyaa, waa in lagu soo celiyaa taariikhdii waxa weeye SYL. Waa in maaha maalinta 1da Luuliya keliya in la xuso. Runtii waxaa aad aan u jeclaan lahaa, waxa meesha ka baxay wadaniyadii, taariikhdii, ilmihii. Waxaa jira buug aan qoray oo runtii hadda ka hor idaacaddii qur'aanka oo Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxaan ka dhagaysan jira, markii dambena risaale loo bixiyey ayaan waxa weeye qur-aanka ka dhagaysan jiray. Marka dood cilmiyeed ay qabtaan baa soo geli jiray. Dood cilmiyaadkaas ilmaha waxaa la weydiiyey maalin ka mid ah baa waxaa la weydiiyey carruurtii Sayid Cabdille Xasan, markaasay garan waayeen. Xisbiga Fiis mid nin ku jira ayaa la weydiiyey oo la yidhi xisbiga Fiis nin ku jira ka warran. Waxay sheegeen intuu carruur ka tegey, intuu xaas lahaa, intiibaa ayuu sheegay. Hadda Sayid Cabdille Xasan iyo Cabdulaahi Ciise iyo Muuri iyona ma yaqaano, ogow, Aadan Cabdulle Cusmaan SYL ma yaqaano, waxa weeye ma yaqaanin. Yacni runtii haddana waxaa la weydiiyey Warmaxan. Warmaxan markii la weydiiyey ayuu garan waayeen. Yumbac baa la weydiiyey inta jid soo marta, inta sharac. Nimankii marka dood cilmiyeedka weydiinaya waxay leeyihiin maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxa weeye ninka garan la Saqaawudiin iyo Cabdulaahi Ciise iyo curriculumkii dadkii oo baaba la bedelayaaba idaacaddaas Daahir Maxamuud Geellaa lahaa. Markaas waxa weeye completely societygii waxay noqotay inaan qoro buug la yidhaahdo Taariikhda Soomaaliya, Dhaxalka Waddanka iyo Waddaniga, aan markaa qoro oo waxa weeye aan ka sheekeeyo SYL iyo taariikhdeedii. Cabdulaahi Ciise waxa weeye wakti fiican baad ku soo aadiseen buug fairkiisa 1dii Luuliya, nin u qalmo weeye.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa caawa sharaf weyn ii ah in aan ka soo qayb galo xafladda maamuuska xuska ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey Soomaaliya, Cabdulaahi Ciise Maxamuud, oo maanta maaragta lagu qabtay Hotel Jaziira 1da Luuliya. Waxaan leeyahay Soomaalida dhammaanteed hambali ayaan leeyahay meel walba ee dunida ka joogaan. Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta in aan xorriyaddii aan ku xusno raggii mudnaa oo xorriyadda kaalin weyn ka soo qaatay, uuna ugu magac dheeraa uguna horeeyey siyaasiyan Cabdulaahi Ciise Maxamuud.
Waxaa kaloo halkaan aan u hambaleynayaa, aan ducana Ilaahay ugu weydiinayo Ilaahay inuu maarata naxariista janno ka waraabiyo dhammaantood ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey Soomaaliya, Cabdullahi Ciise Maxamuud, iyo 13-kii SYL oo halgan muuqda Soomaaliya maanta meesha ay ku naalo nabadda iyo barwaaqada iyo xorriyadda aan ku naaloonayna soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa Ilaahay dhammaantooda inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, dembigooda dhaafa. Annaga maantana Soomaalida annagaa joogna, taariikhdii ay joogeen xilligoodii maanta wax weyn ayay ka soo qabteen, wayna maaragtay Soomaaliya maanta waxay ku faanayso waayo samata bixintii iyo wanaaggii iyo tanaasulkii iyo orodkii iyo juhdigii ay gelsheen waa maanta wax miraheeda aan guranayna. Annagana waxaa nagala baahan yahay haddaan dhalinyaro in aan ka faa'iidaysano fursaddaas oo maanta aan Soomaaliya meesha ay taala mar kale aan ka qaadno oo waddanka barwaaqiya iyo horumar iyo bashbash aan gaarsiino, siyaasad xasiloon laisku tanaasulay, maaragtay in ay siyaasiyiinta dhammaanba ay isku ay ahaadaan sidii maaragtay SYL iyo Cabdullahi Ciise Maxamuud iyo raggay horeba ay taariikh fiican ka tageen, annagana inaan ka tagno taariikh fiican rajayna hadduu Ilaahay idmo. Waxaana maaragtay aan Alle subxaanahu watacaala ugu baryayaa dhammaantooda jannadii firdows ah inuu ka waraabiyo. Anigana waxay si gooni ah farxad igu tahay inaan kasoo qayb galo xuska munaasabadda Cabdullaahi Ciise Maxamuud, sawirkiisana aan taaganahay iyo sawirkii Qaramada Midoobay maalintii xorriyadda uu meesha uu kaga doodayay. Maaragtay aad iyo maaragtay aad aad ii farxad gelinaysaa. Waxaan rajaynayaa inaan ku dayasho wanaagsan inuu noo noqdo. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.